Bismillahi raxmaan raxiim. Kheer meel walbo aad naga dhageysanaysaan, waa habeen Axada, 13-ka bisha koowaad 2018. Qodobada warkeena caweysnimo aad ku dhageysan doontaana waxaa kamid a madaxweynaha cusub ee Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo soo saaray wareegto uu ku joojinayo cashuur dhaafka. Weerar lagu dilay ajaanib ka tirsan Shabaab oo ka dhacay Shabeellada Hoose. Qiimaha sarifka doolarka oo hoos u dhacay suuqyada Puntland. Miisaaniyadda sanadka 2019 oo la daahfuray. Ra-iisul wasaare Kheyre oo soo gabagabeeyey la xisaabtanka golaha wasiirada. Qodobadaas iyo wararkii dibadda ayaad maqli doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo warkii fiidnimo. Warka waxaa istuudiyaha Daljir ee Garowe idinka soo jeedinaya anoo Xaawo Axmed Maxameda. Dhammaan efemyada Daljir iyo bogga internetka Radio Daljirna waad nagala socotaan. Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa joojiyey dhammaan cashuur dhaafkii iyo cashuur dhimistii ay sameyn jirtay wasaaradda maaliyadda, waxa uuna amray in aan la sameyn karin wax cashuur dhaafa. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa dhammaan cashuur dhaafkii iyo cashuur dhimistii joogtada ahayd ee ay sameyn jireen wasaaradda maaliyadda iyo madaxtooyada Puntland. Isticmaalka miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya ee sanadka 2019 ayaa maanta si rasmi ah loo daafuray kadib munaasabad ballaadhan oo ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa munaasabada kasoo qeyb galay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta si rasmi ah u daafuray isticmaalka miisaaniyadda dalka ee sanadka 2019. Madaxda wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo hantidhowrka guud ee qaranka ayaana munaasabada kasoo qayb galay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sheegay in miisaaniyadda dalka ee 2018 si wanaagsan loo isticmaalay, iyagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in midda sanadka 2019na si lamid ah loo isticmaali doono. Dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019, iyadoo maanta wixii ka dambeeyana si toos ah loo isticmaali doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo gabagabeeyey isla xisaabtankii golaha wasiirada oo si joogtaha u socday muddo 5 maalmooda, sida uu warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray Cabdiraxmaan Waaberi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa soo gabagabeeyey isla xisaabtanka golaha wasiirada oo si joogta ah ugu socday muddo 5 maalin ah magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wasiirada kula xisaabtamayay shaqooyinka ay ka qabtaan halbeegyada qorshahoodu ahaa in lagu guuleystay sanadkii tegay ee 2018-ka. Waxaa
Shantii beri ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha wuxuu la fadhiistay wasiirada wasaaradaha 26-ka wasaaradood iyo guddoomiyaha bangiga dhexe oo 27 ku noqonayo, oo lagala xisaabtamayay waxyaalaha la rabo in la dardargeeyo 2019-ka. Wasiir walbaba wuxuu siixay xaashida heshiiska ah ama commitment sheet waxay yidhaahdaan, uuna ballan qaaday saddex ama afar halbeegyo waaweyn oo mugle oo waxtar u leh waddanka.
Waxaa faahfaahin dheeraad ah kasoo baxaysa howlgal ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ku sugan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Wakaalada wararka ee dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ayaa lagu baahiyey in ciidamada kamaantoosta Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ay weeraro qorsheysan ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Beledul Amiin iyo Hantiwadaag ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ku dhowaad 85 dagaalame iyo xubno sarsare oo Shabaab ka tirsan oo ajaanib ah ayaa howlgalkaasi u dambeeyey lagu dilay, sida ay sheegeen dowladda federaalk Soomaaliya. Hogaamiyaasha lagu dilay weerarkaasi ee ajaanibta ah ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Abuxamsa binu Shaam oo kasoo jeeda dalka Masar, waxa uuna Shabaab u qaabilsanaa tababarka ciidamada. Aweys Abuxamsa oo isna haysta dhalashada dalka Tansaaniya. Abubilaal Subayr ayaa isna haystay dhalashada dalka Mauritania, waxa uuna hore u ahaa ku-xigeenkii Ibraahim Afkaan. Aadan Abu Musiyaan oo kasoo jeeda dalka Suuriya iyo Faysal binu Hayaan oo kasoo jeeda dalka Yeman. Ciidamada dowladda ee sida gaarka ah u tababaran iyo kuwa Maraykanka ee Soomaaliya ku sugan ayaa dhowaanahan waxa ay kordhiyeen weerarada Shabaab ka dhan ah, waxa ayna badanaa sheegaan in ay khasaare xoogan gaadhsiiyaan, walow aysan jirin ilo ka madax bannaan oo arrintaasi xaqiijin karaa. Suuqyada Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ku yimi qiimaha sarifka doolarka, sida uu warbixintan inoogu hayo wariyaheena Boosaaso Xasan Haykal.
Hoos u dhaca sarifka doolarka ku yimid ayaa loo sababeynayaa dhowr arrimood oo ugu horeyso xirnaanshaha amaba xanibaada saaran bangiga dowladda iyo weliba akoonadii dowladda ay ku lahayd shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyo kaashka oo suuqa ku yar, iyo sidoo kale maciishada qutul duruuriga oo aan qiimaheeda waxba iska bedelin, bangiga dhexe oo aan kantaroolin isbeddelka lacagaha qalaad ee ku yimaada mar kasta, taasoo keentay in saameyn ay ku yeelato arrintan dadka danyarta. Cabdilaahi Maxamed Rooble waxa uu ku takhasusay maadada dhaqaalaha, waxaana uu qabaa in arrintan sabab ay u tahay lacago badan oo adag oo doolar ah oo soo galay suuqyada Puntland wixii ka dambeeyay doorashadii Puntland.
Waxaan ognahay dalkeena markaan qiimano Puntland, yani bilihii u dambeeyey oo kale dalka waxa weeyaan isbeddel doorashooyin ayuu galay. Taasi waxay sababtay in dalka dhaqaale badan soo galo, oo waxa weeyaan qiyaas ahaan lacagaha la qiyaasay oo dalka soo galay ilaa 3dii bilood, 4tii bilood oo u dambeysay, tusaale ahaan taqriiban lacagaha la expend gareeyey ama la kharash gareeyey taqriiban waxay u dhexaysaa 20 milyan ilaa 40 milyan oo dollar oo Maraykanka.
Ciidamada booliska Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta joojiyey sibinaar uu soo qabanqaabiyey xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Senator Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegay in la hakiyey sibinaarka kadib amar ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Dhammaan bulshada Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxaan ka raaligelinayaa inuu baaqday kulankii aqoon kororsiga ahaa ee galabta ka dhici lahaa hoteelka Horyaal. Kulankan oo sababta baajintiisa uu lahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii la joojiyey xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulan ay ku qabsan lahaayeen hoteel ku yaala magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa ka hadashay mudaharaadyo aan sidaasi u weyneyn oo la sheegay inay maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayeen deegaano kamida Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdulaahi Xaashi Qoob Deero ayaa sheegay in shacabku ay joojiyaan rabshadaha islamarkaasina ay la shaqeeyaan dowladda cusub.
Dabcan Puntland dhowaan doorashaa ka dhacday, doorashadaasna 32 nin oo u tartamayey oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenyaal u tartamayey. Wixii la sugaaba waxay ahayd madaxweyne iyo madaxweyne, 30 nin inay hawadaas aado, laba ninna la doortay ahayd, laba nin baa la doortay. Shacabka Puntland marka madaxweynihii aan xilkii la wareegin oo berri la wareegi doono inay mudaharaadaan abaar ma ahan, abaartii lagu yaqaana Puntlandna ma ahan. Waxaa loo baahan yahay marka shacabka Puntland taariikhiga ah dal iyo dibadba inay dowladda ay taageeraan baa loo baahan yahay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Kaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanu marnaba ku xadgudbi doonin sharciga u degsan dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa tilmaamay in maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee lagu soo qabto dagaalka ama howlgallada la horgeyn doono sharciga. Taliyaha ayaa beeniyey hadal uu sheegay in si khaldan loo turjumay, kaasi oo ahaa in la dili doono dadka ka tirsan Al-Shabaab ee howlgalka lagu soo qabto. Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu xusay in ujeedka ciidanka xoogga dalku uu yahay in ay si adag ula dagaalamaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, balse aysan ka tegi doonin sharciga iyo kala dambeynta u degsan dalka. Hase yeeshee ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa dhowaan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxa ay ku toogteen shan ruux oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina ay haysteen amar ah inay toogasho ku dilaan dadka looga shakiyo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaana waa Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la hel yaabaa, talo la hel.
Sida ay qortay jariiradda East Africa, dalka Tanzania ayaa waxaa ka socda howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo dadka ajaanibta ah ee sida sharci darrada ah usoo gala dalkaasi kadib amar kasoo baxay dowladda dalkaasi. Howlgal dhowaan ay sameeyeen ciidamada ammaanka iyo ilaalada xuduudaha ee dalkaasi ayaa waxa ay kusoo qabteen 11 muwaadiniin Soomaali ah, kuwaasi oo dowladdu ay sheegtay inay Ka mid yihiin dadka sida sharci darrada ah usoo galay dalkaasi. Ugu dambeyntiina, xogeeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa maanta sheegay in khilaafka u dhexeeya Qatar iyo Gacanka Carabta ay muddo dheer soo jiitamaysay, ayna halis ku tahay muhiimada gobolka ee loo baahan yahay in laga hortago ee Iiraan. Warkii fiidnimo waa naga intaas. Intaan warkan warka ku xiga isku arki doono, nabadgelyo. Ciddii uu warkan iseegana waxay dib uga daalacan karaan daljir.com.